Besta markii labaad taariikhda ciyaarahoodii kubadda cagta, ayagoo soo gaaray tan iyo 2010-kii. Kadib Argentina back to back ayay kusoo gaareen finaalaha koobka adduunka ee 2026, 78-dii, 86-dii iyo 2022 ayay ahaayeen guuleystayaashii koobka adduunka, sidoo kale difaacayaasha koobka adduunka. Sheekooyin kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah Lionel Messi ayaa ku hogaaminaya Argentine in uu geeyo koobka adduunka oo labaad oo xiriir ay ku guuleystaan, isagoo hore usoo ciyaaray laba finaal koob adduun oo hore, isagoo ku lumiyey ciyaarihii Brazil lagu qabtay 2014 qaranka Germany, laakiin uu soo laabtay 2022 oo ay koobka ay ku guuleysteen. Ilaa iyo 12 jeer ay ku guuleysteen wadamo ka socda qaaradda Yurub koobka adduunka, halka 10 jeer ay ku guuleysteen wadamo ka socda Latin America. Haddii caawa Argentina ay ku guuleysto, waxay la micno tahay in Yurub ay hal jeer keliya ay dheeryihiin wadamada Yurub, iyadoo Argentina ay soo geli doonto koobka wadamada koobka guulaha ugu badan ka gaaray, oo ay ka mid yihiin Brazil oo lamar koowaad ah iyo Talyaaniga iyo Germany oo min afar jeer koobka adduunka hor ugu soo guuleystay. Habeen wanaagsan, waxaan ahay waxay ka imaanaysaa falaqeynteena tooska ah meelo kala duwan oo magaalada ah, oo ay ka mid tahay hotelka Liida ee Muqdisho, sidoo kale xarunta waa degmada Howlwadaag iyo suuqa Bakaaraha, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Sanjed oo ayadana Muqdishadeesa, iyo Alela Bex oo ayadana sidoo kale magaalada Muqdisho sideesa. Waxaan mahad celinaa dhammaan saaxiibada tooska ah ee barnaamijka kaga qayb qaadanaya, oo ay qayb ay ka yihiin Somali Sud Sontana, suuqa jiilka cusub oo ayadan markaasi barnaamijkeena tooska ah kaga qayb qaadanaya meel kastoo ay joogaan, iyo Jabezia ayaan u mahad celihaynaa. Habeen wanaagsan, waxaan ahay usoo joogay ilaa iyo toddoba koob adduun. Waxaan joogaa Bafo iyo sidoo kale Idris Altesa oo aan usoo joogin wax ka yar saddex koob adduun ayaa jooga, ayadoo Altesa usoo joogin kooxda uu taageerayo oo koob adduun ku guuleysanaysa taariikhda. Markii ugu fiicnayd waxay ahayd in Netherland ay gaareen koobka adduunka kama dambeysta ee 2010-kii. Labadoodana weligood ma noqon professional player. Ana waxaa ahaa ciyaartooy hore oo degmada Cabdicasiis usoo ciyaaray. Absolutely, ayo wanaagsan. Has professional 2 minute, 1 minute squad gal has professional hataa marka.
Caadi waa gadanaya daqiiqadaha, wax weyn maaha.
Yes.
Laakiin waagaas aad dhahaysay Holland ku guuleysan koobka adduunka marka finaal imaade, waagaas African joogno.
Ha waa.
Waa.
Waagaas Africa joogtay.
Africa joog.
Ya. Habeen wanaagsan, Bafo iyo Altesa. Finaalkii koobka adduunka wixii lasoo haahaadaba, lasoo jangleeyaba oo la dhaho waa la wadaa, qalada ahayd, rigoora timid, waxaa yimid. Ugu dambeyn waxaa joognaa koobkii adduunka ee ugu dambeeyey ee 2026, iyadoo aan sugi doono sugitaan dheer oo 4 sano ah kadib oo ay FIFA qorsheynayso ciyaaraha lagu qaban doono lix wadan ayaa leeyahay, oo ay ka mid tahay dalkii ugu horreeyay koobkan bilaabay Uruguay oo lagu ciyaari doono, iyo Argentina iyo ciyaaro qaar lagu ciyaari doonaa, iyo saddexda dal ee koob adduun, Spain, Portugal iyo qaranka lagu magacaabo Morocco, ay si wada jira u martigeli doonaan, halka 48 wadan hadda ka yahay, 64 wadan ayaa ka qayb qaadan doona. Bafe Altes, habeen wanaagsan. Bafe, aan ku bilaabo horta, wadamadan ma yihiin wadamadii u qalmay final ay ciyaaraan?
Why not? Sabab aan la dhihi karin ma u qalmin ma jiri kartaba.
Haye.
Dadaalkooda meeshaan ku yimaadeen.
Altes, adine?
Waa u qalmaan, si fiican ugu qalmaan. Laba wadanoo waxay ahaayeen jid dheer soo maray, inkastoo kala route ama kala wado ay ahaayeen. Marka labada xul inay yimaadaan finaalka koobka adduunka 2026-ka oo caawa caasimadda dalka Maraykanka lagu dhigayo, runtii labada xul aad iyo aad ay ugu qalmaan.
Ani uma qalmin.
Okay.
Ani ra'yigeyga uma qalmin waaye. Jidka iyo waxyaabaha ay soo mareen ku sabeena, ciyaarahay soo bandhigeen ayaa u sabeena, saasa markaas qabnaa. Absolutely. Waaya Bafo, Argentina, Spain, maxaa laga filan karaa is leedahay? Ciyaar noocee ah aan daawo karnaa?
Wallahi ilaa iyo 15-ka sano ugu dambeeyey ama 16-ka sano ugu dambeeyey, wadanka Yurub ugu saameynta badan oo football ciyaar oo ahaa Spanishka markii laga hadlayo siday u guuleysanayeen iyo maxaan ku rahdaa 20-kan sano oo casriga ah guulaha ugu badan ayaga inay gaarayeen ayaan umaleynayaa. Marka Spain gool keliya ayaa laga soo dhaliyay ciyaarahan siday u bilowdeen.
Sorry Bafo, aad mahadsan tahay. Xafiiskeena hoolka Astaan Tower caawa waxay marti qaadaysaa, sida daawadayaasha ay arkayaan, malaayiin kumanaan dad ah.
Waa la soo camira, waa la soo camira. Aad la soo camira.
Absolutely, meelo kala duwan ka yimid.
Wasalaamina.
I'm so sorry.
Soo wad marka.
Waa ilaa xusni waa ilaawday macnaha.
Ha, waa anagoo hadlaynaa sii xusi karnaa maha.
Ah, waa ilaawday.
Xaalad emergency dhacda Marka game fiican aan rajeynayna.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Spain routekan ama finalkan waxay soo gaartay iyadoo aan wax ka badan hal gool laga dhalin.
Marka shaqo adag inay soo qabteena aad u dareensannahay, oo koox aad u fiican ay haystaan, oo weliba Spain meelaha aadka loogu fiirinayo oo kubaddooda aadka loogu qiimeynayo khadka dhexe inay yihiin aad u arki karnaa caawa. Marka khadka dhexe Spain iyo weerarka Argentina isku tijaabinaynaa, istusaynaa.
Waay, ciyaarta toos ugu soo laaban doonaa, u gudagalaynaa, laakiin aan dul marno horta koobka adduunka sidiisa banaan. Alteso, dad badan waxay leeyihiin ma ahan kani kii cadaalad, musuq, natiijooyin, waxyaabo FIFA boy, waxyaabo badan la isdabamarinaa. Adi sawir guud naga siiba koobka adduunka 2060 nuucuu ku ahaa?
Shoble, waa mahadsan tahay. Horta koobkan adduunka, sidaad ka warqabto, dhaleecooyin badan oo la kulmay oo uusan la kulmin koobabkii adduunkii ka horeeyey ama saddexdii koob adduun u dambeysay, iyadoo la ogyahay in Africa lagu qabtay, wax dhaleeceyn badanna aysan halkaas ka imaanin. Koobkan adduunka runtii iyada oo ciyaaraha socdaan ayaa haddana FIFA lagu eedeeyey waxyaabo isdabamarin ah oo dhanka lacagaha, hadday ahaan lahayd midii ciyaartooy la celiyey, wariyaal la celiyey, Iiraan oo sidoo kale ayada oo ku ciyaareysa qaarad haddana waddan kale imaaneysa, taas oo ay Iiraan ku tilmaamtay inaysan ahayn mid cadaalad ah. Waxaa kaloo midii ugula yaabka badnayd uguna cajiibsanayd aadka loo hadalhayay waxay ahayd dhacdadii wiil Soomaaliyeed ku dhacday, garsoor Cumar Cartan, isagana qaybtii ugu weyneyd ee halkaas laga diiwaangeliyey ka mid ahayd. Marka koobkan adduunka waa aragtay xataa sida loo baarayay ciyaartooyda iyo wadamada, waa aragtay. Marka dad badanaa fiisooyin waayey. Marka koobkan adduunka ma ahayn koob adduun lagu raaxaysan karay, laakiin hal mid waa xanqiraya: ciyaaraha dhacay waxay ahaayeen ciyaar aad u xiiso badan, goolasha la iska dhaliyey, lama filaankii dhacay, iyo finaalka oo runtii sidoo kalena aan dhihi karo waa finaal laba xul oo awood badan lana daawan karo, iyo semifinaalkii oo runtii ay yimaadeen afar xul oo ku kala jira safka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ku kala jira inay semifinaal isku yimaadaan. Runtii waxay ahayd wax qurxiyey koobkan adduunka. Marka laba dhinacaan u kala qaadaynaa. Dhinacna waxaa waaye xagga isku socodka iyo, maxaa la yidhahdaa, gelitaanka iyo fududeynta aad ayuu u liitay, oo ma ahayn koob qof kasta uu xor u yahay inuu ka qayb galo ama uu dhexdhexaadiyo. Laakiin xagga dhacdooyinka dhacay iyo natiijooyinka runtii waxay ahaayeen ciyaaro xiiso badan. Marka caawana Spain iyo Argentine inay joogaan finaalka koobka adduunka waxay ila tahay inay labada xul u qalmaan inay halkan soo gaaraan, runtiina ay tahay ciyaar miisaanka culus ah.
Baafahay, maxaa ku daraysaa arrintan?
Wallaahi warka quruxdiisa Idrisaa sheegay, oo waxaan ku rahdaa waa noo soo koobay koobkan iyo dhacdooyinkiisa. Marka haween weyn aan rajeyneynaa final peaceful ah inaan daawano. Sidoo kale, maxaan ku rahdaa, dadka taageerayaasha ciyaarta kasoo qayb galanay aada ugu qancaan. Messi waxay wataan Argentine, Argentine waxay wadataa Messi oo ah ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa kubadda cagta 20-ka sano ee lasoo dhaafay. Ayadana waxay rajeynaysaa Spain inay noqoto championka kadib 16 sano oo koobkan ay raadinayso. Marka ciyaartooydoodana ciyaartooy aada saameyn u leh ayay yihiin kuwa Spanishka. Markaan fiirino qadkooda dhexe, weerarkooda, especially qadkooda dhexe oo aan aragnay ciyaartii Faransiiska inay noqdeen farqiga gameka. Yani Faransiiska semifinalka aragnay waxay aada ugu liiteen dhinaca khadka dhexe, Spainna waxay too much good ku ahaayeen, maxaan ku rahdaa, khadka dhexe oo si fiican ciyaarahooda ugu qurux badnaayeen. Marka Argentina ayadana weerarkooda ayaan diiradda saari doonaa caawa. Marka haddii ciyaartooydooda khadka dhexe ay ka saameyn bataan kuwa, maxaan ku rahdaa, Spain ugu ciyaaraya khadka dhexe dhan, waayo hooshooda markaas aan is dhihi karaa.
Ciise Talyaana nagu soo biiray. Ciise, habeen wanaagsan. Horta meeqa koob adduun u soo joogta adiga?
Waa badan yahay.
Isku leh.
Meeqa hadda halka daawatay?
Wallahi hadda si fiican uma xasuusta, laakiin 2010, 2006 dhamaadkeedii, aduu ilaa lix baan malinaya.
Anar age tahay marka adiga.
Intan soo daawa taagnaa.
Spain ma tahay xulka markaasi ugu ciyaartooyda wanaagsan ee tartanka, mise Argentina ayaa ah koox taqaano hab koobka loo qaado?
Spain horta waa xul aad u fiican marka loo eego kulamada uu soo ciyaaray, inkastoo kulamada uu soo ciyaaray aysan la waaqac ahayn kulamada Argentina ay soo ciyaartay. Marka loo eego waaqacyada Argentina la kulmaysay, way ka adkaayeen kuwa Spain ay la kulmaysay. Waxaan isleeyahay Spain ma aanay soo ciyaarin kulan lamid ah ama la adeeg ah kulankii ay ciyaartay Cape Verde oo kale ama Masar oo kale ama Ingiriiska oo kale, ma aanay soo ciyaarin Spain.
Sababtoo ah waxay la ciyaaraysay xulal rank fiican leh, laakiin kulamada ay wajahaysay waxay ahayd kulamo ay dominansiga iyada keliya ay ciyaarayso, ay kubadda lugta ku haysay. Marka horta waaqaca adaga caawa wajahaysaa. Uguma ciyaaryahana fiicna oo ciyaaryahana aada u fiican oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo xulalkii kale ee ka qayb galayba ay wateen jira, laakiin waxaa la oran karaa waxaa xulka ugu styleka fiican hadda inta kulamada xulalka ciyaaray, sidoo kalena haysta ciyaaryahana u qalmay styleka uu ciyaarayo kubadda haynta, oo ugu horeeyo Rodri oo ah ciyaaryahanka dhamaystiray baasaska ugu badan, sidoo kale dhamaystiray, ma garanaysaa, baasaska oo final setka ugu badan dhamaystiray. Laakiin Argentina inay Messi wadato ayaa waxay tahay iyaduna wax meesha ku jirto in la sheego, oo Messi mucjiso tartanka labadii tartan hadda ugu dambeeyay sideed dhamaadii iyo waxaan leeyahay kulamadii knockoutska uu ciyaaray ilaa sideed gool wax ka badan oo Argentina u dhaliyay, goolal ka badan intaasna sidaas oo kale uu uga caawiyey. Marka waxaan is leeyahay Argentina waxa ugu weyn ay wadato waa Messi, Spainna waxa ugu weyn ay wadato waa qaabka ay u ciyaarto iyo inay wadato Rodri.
Dooda ugu adag, Alteso, hadduu Messi caawa oo ku guuleysto koobka adduunka, miyaa soo afjaraysaa dooda ah oo dunida ay hadal haysta ku saabsan GOAT-ka footballka, Ronaldo iyo Messi?
Shoble, marka haddaan arrintan falanqeyna waxaa u baahnaa 30 daqiiqo.
Go.
Ya.
Soo koob.
Sababtoo su-aal oo waxaa waaye aad u adag waaye.
Saas
Lionel Messi dadka aan aniga inta badan aan taageerin aan ku jiraa, laakiin micnaheed ma ahan inuu uusan ahayn one of the greatest player of all time, macnaha ya ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee ebed soo mara kubadda cagta ayuu Lionel Messi safka hore kaga jiraa. Waa xidig weyn, waa amazing, waa ciyaaryahan mucjisadiisa wata. Haddana waxaan is leeyahay qof walba iyo aragtidiisa. Marka aniga weli aragti waxaan qabaa in GOAT-ka haddii la sheego Cristiano Ronaldo uu weli aniga GOAT ii yahay, laakiin qofkii yidhaahda Messi sidoo kalena waa GOAT maku mucaaradaya. At least waxaan leeyahay safkaas waa uu ku jiraa. Marka Messi koob adduun waa uu ku guuleystay, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa geelan lahaa waxaa ka roon
Doora le.
Doora. Marka waxay la tahay caawa muhiimadda caawa waaye. Marka caawa aan aragno Lionel Messi haddii uu laba jeer ku guuleysan karo koobka adduunka.
Haddii ku guuleysto, ma ka hareysaa lambaroon, ma siinaysaa dooda ah in Messi, Ronaldo yaa fiican oo soo gabagabeynaya maaho?
May.
Dagaal adagaa ku jirta. Bafo, sida la sheegaba Argentina, Spain waxay ku fiican yihiin kubad haysashada, Argentina waxay ku fiican tahay weerarada degdega ah ee rogaal celiska ah.
Counter attack.
Ha, taasoo ku tusinaysa ciyaaro badan oo Spain ka soo laabteen. Ma caawa qaab noocee ah ayay kooxi final ugu guuleysan kartaa? Ma Spainta kubad haysashadaas ay ugu guuleysan kartaa, mase Argentina ayaa kugu guuleysan karta koobka inay kubadda weerarka degdega qaato?
Gamekan waqtigiis waa kooban yahay, 90 minute waaye. Koox walba Waqti dheer waa la aadi karaa, yes, laakiin 90 minute asoo wax ka dhicin waqti dheer ma hadday wax ka dhacaan waqtiga dheeriga ma loo baahanayo.
Waqti dheer waa la aadi karaa.
Gameka officialkiisa oo la hubo wax waaye in 90 minute labada kooxood ay ciyaarayaan. Argentina waxay u baahan tahay taxadir fara badan inay muujiso. Ma anfacaysa sidaan isdhihi kara ciyaartii rafka ahayd oo halfkeeda hore ay soo bandhigtay gamekii ay la ciyaarayaan Ingiriiska inay caawa sameyn karaan. Spanishka kubadda haddii laga qaadayo, foul loogu qaadayo, mar walba kaara daba soconayo because of Spain banoonigooda dhexdoo ka soconaya ka ciyaaraya. So Rodri oo kale, ciyaartooy lamid ah, hadday rabaan kubadda oo asi haysta inay ka qaadaan, foul inay sameeyaan waay. Foul haddii ay sameeyaan waxay ku khasban yihiin ama kooxda refereega uu ku khasbanaanaya inay yellow card ay qaataan. Yellow card hadday afar yellow card xataa 20 daqiiq, 20 minute ugu horeeya ay sameeyaan, ay qaataan ciyaartooyda Argentine, problem ba intaasa ugu filan. Banooni may ciyaarayaan, ciyaartooyda may ilaalinayaan, shaqo waay. Marka taas meel hanoo taalo. Ciyaartooyda Spain ayagana waxay aad ugu baahan yihiin slow passka inay aad u yareeyaan, oo meeshii 10 pass ay ka sameyn lahaayeen, sideed ama toddoba pass haddii ay sameeyaan, oo markaas target uu yeesho passkooda, goolka kale kooxda kale lagu weerarayo, aad inay muhiim ugu tahay aad u arki karnaa taas. Ciyaartooyda Argentineska ayay kubadda waa tuurtuurayaan. Messi, Ingiriiska waxay sugayaan inuu gool ka dhaliyo, jihada dhan u bedelay, geeska maxaan ku rahdaa oo dishootadooda u istaagay, kubadooda kusoo xariinaya. Marka saas Spain inay taas aad ugu taxadirtaa la rabaa. Argentineskana ayagana waxay u baahan yihiin baasaskan dhaadheer oo Rodri ka imaanaya, ayagana difaacyadooda inay aad isaga ilaaliyaan. Haddii difaacan walwal ka qabana, labada difaac, kan Argentina ka qabaa walwal, kan Spanishka aad inuu isugu xiran yahay ayay ila tahay, oo setupkooda inuu dhisan yahay ilaa iyo khadkooda dhexe. Marka Argentine ciyaarta Ingiriiska markaan u naqano, aaday u sahlaneed boxkooda in lasoo galo, wax problem weyn oo ka jiray ma arki karin.
Marka dhinacaas labadaas qidad iyagana inay aada u kala fiiriyaan ayay aada muhiim ugu tahay gamekana. Otherwise sidiisa kale waxawaa koox ficnaanteeda badneed oo aan ogeyn intaysan ciyaarta bilaaban aan arki karnaa inay xumaato. Marka final markii sidiisaba la dhahayo ama aan arki karno, wax walba bilow waay.
Thank you, thank you, Ciise. Saameyn badan ayaa jira Scaloni iyo ninkan Spain wata. Scaloni waxaa leeyihi Messi admaa tiri garabkaas aad ciyaartii Ingiriiska. Marka Messi ma waxu sheegi kartaa dhahday siratin warbaahinta Messi markaa aragnay inuu ciyaarta jihada u wareejiyey kooxdan jihadaasi uu ciyaarta dhahay. Marka Spain waxaan ognahay inuu tababaraha maamulo, Argentina tababara ma maamulo.
Argentina waxay la tahay xaaladda maamusha. Waxaan arkaynay clipyadii maaragtay markii dambe kulanku uu dhamaaday la baahinayo social media ku arkaynay Messi oo ciyaaryahanada qaar hadda u tilmaamaya intaanay goosha laba koowaad dhalin iyo tan labaadba. Waxaan is leeyahay Luis de la Fuente iyo sidoo kale Scaloni waxay isku leeyihiin saameyn ay isku leeyihiin, oo De La Fuente wuxuu ahaa mentor wuxuu ahaa markii uu Scaloni uu qaadanayay UEFA licensiga. Marka labadooda keliya ma aha cidda kulmaysa, sidaas oo kale waxaa kulmi doonaa waa garbaha ugu fiican hadda tartankan oo ugu horeeya Messi oo ilaa 25 gasmo dhamaystiray iyo sidoo kale Lamine Yamal oo isna sidaas oo kale dhamaystiray. Marka waxaan is leeyahay Argentina xaaladda maamusha, waxayna garan kartaa oo ay taqaanaa sida jawiga kulanka loola qabsado si fudud, haddii gola lagu leeyahay iyo haddii ay difaacanayso. Waxaan is leeyahay Spain waxa ugu weyn ay caawa u baahanta waxa weeye kulanka inay 45ta daqiiqo ee hore ay dhamaystirto. Haddii ay dhamaystiri weydo, ugu yaraan hal gool ama laba gool wax ka badan ay dhalin weydo, xaalad adag ay wajahaysaa.
Waayahay, arrinta ugu cajaa'ibsan dooda adag dhisha waxaa waa Messi, Lamine Yamal. Messi has the best koobka marka la ciyaarayo, marka loo eego Yamal wuxuu sameeyey. Kama hadlayno Yamal inuu yahay wax shubac soo baxaya, laakiin saameynta Messi saa kale koobkan adduunka ka waran labadaas saameyntooda caawa.
Shablo, waxay la tahay horta labada nin isku mid maaha. Midna waa saa sheegtay generation hadda soo baxayo oo mid ka mid a generationada hadda soo baxayo ku jira, waana saddexda ciyaartooy ama afarta ciyaartooy, saddexda ciyaartooy xataa aan dhaho ugu fiican adduunka waqti xadarkan waa Lamine Yamal oo runtii lugta bidix ku ciyaara kana soo baxa akademiyada kooxda La Masia ee Barcelona. Yamal waa nin aad iyo aad laacib u ah, isagoo aan 20 gaarinna darajooyin badan iyo heerar badan oo kala duwanna gaaray. Caawana wuxuu joogaa finaalka koobka adduunka, taas oo weli ku tusinaysa isagoo fursad u haysta koobab kale oo koobab adduun inuu ka qayb galo, haddana still finaal ciyaarayo. Marka weli waa future waaye Yamal, laakiin wuxuu u ciyaaraa sida nin 25, 26 ah u ciyaaraa oo koobab badan kusoo guuleystay, laakiin waa ubax soo bixi doona. Laakiin markaan eegno Lionel Messi, waa ninkii gardaajiyin baan dhahnaa, oo sawirkii haddaad aragto Messi uu qubeynayo, Lamine Yamal caawan iska hor imaanayaan. Marka saameynta waxay tahay Lionel Messi koobkan waa marka laga reebo Mbappe oo xalay laba gool dhaliyey, sideed gool ayuu leeyahay. Caawintiisuna aad u badan tahay. Marka saameynta marka la eego waxaa saameyn badan Lionel Messi. Caawana Spain waxaa looga fadhiyaa sidii ay ku celin lahayd. Macalinka Spain waa uu sheegay, wuxuu yidhi Lionel Messi ma saareyno, one to man ma saareyno yidhi, haddaan saarna annaga ku dhimanayno yidhi. Marka caawa Spain cashar badan ayaa laga rabaa inay ka bartaan sidii ay u celin lahayn Lionel Messi. Aniga waxaa aaminsanahay, Shoblow, haddii Spain ku guuleysato in Lionel Messi oo ah saameynta keliya ay haystaan xulka Argentina in ay koobka ku guuleysan karaan xulka qaranka Spain, sababtoo kulmadii ugu dambeeyay markaa fiiriso farqiga wuxuu ahaa Lionel Messi, ma uusan ahayn ciyaartooyda kale. Marka waad dareemi kartaa kulankii u dambeeyey, labadii gool u dambeysay Messi lugtiisa ka baxday oo ay ku badiyeen xulka Argentina oo finaal ku gaareen. Marka waxay ila tahay labada nin waa kala saameyn duwan yihiin. Neefsashada hadday imaadana dee Yamal waxaan u malaynayaa inuusan daali doonin caawa.
Waayahay, tan waa soo koobeynaa. Baafo iyo Tasi iyo Ciise, garsooraha saameyn ku yeelan karaa ciyaarta?
Yes. Ciyaarta asaa qurxin kara, asaana ku ciyaari kara. Garsoorka xubinta ugu muhiimsan oo game markaas dhacaya garsoorka waay, all on ice.
Hay Ciise.
Aad iyo aad waa ku yeelan karaa saameyn taban, saameyn toban labadaba waa ku yeelan karaa. Hadduu shaqadiisa si fiican u qabsado, natiijo fiican ay imanaysaa. Haddii uu wax khaldo, waa isagana u daran, xulka xulalka ciyaarayana u daran ka imanaya.
Cadaaladda wax weyn waa.
Dhowr sano ka hor garsoorahan waa la xiray, haddaad og tahay. Haddana dib ayuu finaalkan u qabtay. Marka maadaama garsoore wanaagsan uu yahay, aniga garsooreyaasha aan ugu jeclo kamid yahay, Waxay la tahay inuu u qalmo inuu finaalkan daadihiyo.
Saameyn ma ku yeelan karaa ciyaartan?
Wuu ku yeelan karaa, of course, haddii dee khaladaad uu sameeyo saameyn ciyaarta uu ku yeelanaya, laakiin u malan maayo caawa wax ka daray haddaysan dhicin, laakiin u malan maayo dhinacna inuu eegi doono, u malan maayo.
Waayahay, haddaan eegno shaxda labada xul ee Spain iyo Argentine, waxaa jirta saameyn weyn oo tababaraha qaranka Argentine iyo tababaraha qaranka lagu magacaabo Spain ay markaasi u doorteen inay ciyaartan qayb ka noqdaan. Ma ka waran, maxaa isdhihi karnaa shax ahaan ciyaartan waxbay ka bedeli kartaa iyadoo mar kale uu ciyaartan helayo Fabian Ruiz?
Fabian Ruiz ciyaartoy aad u fiican waaye oo kubad si fiican uu qurxinayo kooxda uu ciyaarayo ama wadankiisa Spain. Membabos aad muhiim u ahna uu yahay, yani xubin muhiim oo macnaha kooxdaas inuu yahay aad u arki karnaa. Paris Saint-Germain si fiican oo ugu soo ciyaaray double 2 sano isku xigto oo horyaalka Yurub noqday, taasoo macnaha awood weyn oo khadka dhexe Spain iyo Argentine dheer tahay inay tahay aad kuu tusinayso. Marka ciyaartooy oo aad u fiican waxa waaye oo shape ahaan xoogan, kubadihiisa aad ay u fiican yihiin. Marka top talented waa player aad u fiican oo muhiim u ah waa wadankiisa Spain.
Fabian Ruiz 49 kulan ee ugu dambeeya lagu soo bilaabay horta xulka lagama badin, waa bitiga diletanti xulkaba. Waxaan is leeyahay waxa ugu weyn ee may isaga personally kulan lagu soo bilaabay 49 kulan oo lagu soo bilaabay lagama badin. Marka horta maamulay darafta waa ku dar.
Waa Ku jiraa miya? Ay.
Marka waxaan is leeyahay waxa ugu weyn hadda loo doortayna waxa weeye cidda la wajahayo Argentina. Marka laga hadlayo duels winning-ka, ku guuleysiga loolamada ama interceptionska, waa xulalka ugu badan kaalmaha hore kaga jira ciyaaryahanadooda oo shanta sare ama lixda sare ee ugu fiican ee duelska ugu badan ugu fiican sameeyey Mac Allister iyo sidoo kale Fernandes. Marka waxaan is leeyahay Ruiz sababaha ugu badan ee loo doorto waxa weeye xoogaa inuu qaabili karo cadaadisyada, sidoo kale Pedri kaga fiican yahay inuu meelo u dhow dhow saddex dhamaadka gooshiisa uu kubadda ku maareyn karo.
Weliba caawa waxaa la doortay De Paul la doortay caawa dhinaca Argentina markaan eegno.
Waxaa dareemaysaa xoogaa waa John Body physical waa xoganaan doonaa xagga Argentina.
Halkaas waxaan ku diraa Pedri, in doorasho macalin uu sameeyo in Pedri la fariisay finaal koob adduun, Fabian Ruiz la keen, runtii waa arrin ku dhac u baahan u waaye. Laakiin Pedri waxaad dareemi kartaa physical waa ciyaartan. Markaa Fabian Ruiz iyo ninka la yidhaahdo Rodri waa laba nin oo la physic ah, xidiga Chelsea iyo xidiga Liverpool. Marka
Maamul waa naga hartay. Waa nala socotay maanta dhan.
Fabian Ruiz.
Fabian Ruiz baa Pedri ka dooranaya maamul.
Labada ciyaaryahan.
Pedri number one.
Labada ciyaaryahan qaabab kala duwan ay u ciyaaraan.
No way.
Explanationkiisa.
Intaan u gelin, firi, intaan u gelin falanqeyntaada, intaan u gelin. Fabian Ruiz wuxuu ku imaaday shax iyo falsafad iyo tactico. Ma aha Fabian Ruiz laacib maaha, laakiin Pedri nin haysta, Fabian Ruiz safaayo, go'aan ku dhac u baahan waay.
Ni booniga markaa arkaya last 10 years nin ciyaarayo qaybta dhexe ee number 8 ah oo aan scoring ahayn, horta Boni waa ka dhamaanaya. Horta number 8 ka oo Boni sharaxayo, horta movement uu leeyahay waa Pedri. Inta arkaya aniga horta weligii Boni khatar uu ma arkin, gool uu dhaliyay ma arkin.
Gooraan ka qaadatay.
Yes, absolutely. Waxaa ka hadlaa mataqaanaa Pedriga ka hadlaa. Pedri, yes, Boni uu haayo madaxa wareejiyo has the best, inuu dubaha tareeg u dheelo has the best, laakiin ma ahan number 8 wax laga rabo. Waxaa ku soo haray Rodri oo natural number 6 ku ah, Fabian Ruiz oo movement, Fabian Ruiz laba gool dhaliyay. Okay, Dani Olmo waxa ku jooga lambar 10-ka oo Zabala oo dhalin kara. Waxay la micno tahay Allah Spain waxay ku ciyaari karaan area kasta ku dheeri karaan booniga leeyahay macnaha. Rodri oo haayo ah oo natural six ka ah, Fabian Ruiz oo soo qaadi kara, dhalin kara, Olmo oo 10-ka wax ku wareejin kara, iyo ninkaan oo shoshitaada oo dhamaystiri kara. Waxaa lagu leeyahay marka area kasta oo Spain ah way ka dhisan tahay ulahaa. For example, waxaa ku ah wixii Spain ku dhigeen macnaha.
Sax waay.
Ayaa Faransiiska
Ani haddaa tababaraha Faransi ku dhigay yos, haddaa ani ahaa lahaa tababaraha Spain, Pedri ma dhelisiin lahaa xataa 20 daqiiqa ciyaarta ka mid ah.
Taas waa go'aan shakhsiga, laakiin qof walba si wax u arkaa.
Waxaan idinka codsahaan fikradeeda inaad igu
Maamul. Waa go'aan shakhsiga, waa respect gareynayna, waa sax waa.
Fikradeeda igu
Laakiin waxaan is leeyahay Fabian Ruiz iyo Pedri waxyaalaha ugu waaweyn ay kala duwan yihiin horta waa kuwa offensiveka.
Oo Ruiz wuxuu leeyahay dhalin uu leeyahay, sidoo kale xoogaa dhiiranaan uu leeyahay, raacashana waa leeyahay. Waa qodobka ugu weyn ay ku kala duwan yihiin, raacashada waaye. Pedri waa nin kubadda kaxeyn kara, haysan kara saddex dhamaadka garoonka oo offensiveka, oo markaa kooxdaada weerar ay tahay kubadda ku maamuli kara halkaas, baasas micno lana bixin karaa. Laakiin Fabian Ruiz xoogaa jir ahaanna waa uga micno badan yahay, sidoo kale wuxuu uga micno badan yahay tadkada doorasha, maadaama cidda la wajahaya ay tahay physical.
Waa hal farqiga u dhexeeya aragtida Ruiz iyo Pedri. Pedri banooniga inuu lugtiisa ka baxo waqti dheer ay qaadanay. Qof shatarkambiste aaday u adag tahay in jaaniskaas dheer oo kubadda uu ku hayo la siiyo. Fabian Ruizna markuu qabto kubadda lugtiisa way kasii dhamaanaya. Macalinka kala doorashada uu sameeyey intaas keliya inay ku saleysan tahay ila tahay aragtideeda.
Sababtoo ah waa ka speed badan yahay koobka adduunka, ciyaaraha la ciyaaro, ciyaaraha horyaalada la ciyaaro iyo championada.
Waqti dheer ma jiro.
Yes, absolutely. Horta Yurub waxay haystaa Altesi, Bafo iyo Ciise 12 koob adduun haystaan. 10 koob adduun waxaa haysta wadamada Latina haysta. Caawa haddii Yurub qaadaan, Latina hoosisay fiirahaan saddex koob adduun. Haddii laga qaadana waxaa leeyihin hal adheertiin micnaha. Taasoo la micnaha 15 koob adduun saddex wadan laga qaada Latin. Meeshaan waxaa qaaday sideed wadan oo kala duwan ay ku guuleysto Yurub ah.
Markaan fiiriso Shoblowna 2010-kii wixii ka dambeeyey oo labada koox Yurub ah isugu yimaadeen, waxaan u malaynayaa inay isugu yimaadeen Latin iyo Yurub.
Latin iyo Yurub, absolutely.
Markii laga reebo 18-kii.
18-kii.
Inta kale waa saxsantahay.
Waana kala qaadeen.
Waana kala qaaday. Caawa maxaa dhici kara haddii ku guuleysto wadan qaaradee ura tahay maadaama European inaad tahay?
Jawaabta waa haystaa.
Description aan ku dartay.
Waa iska jawaabiyaa. Waayahay, waxaa jiri doona muuqaalo ayaan soo gudbin doonaa ku saabsan meelo kala duwan oo magaalada oo ciyaar toos looga daawanayo maanta finalka koobka adduunka, oo ay ka mid tahay Taleex, Wadajir, Warta Nabadda, Holwadaag, Elite Hotel iyo sidoo kale halka loogu magac daray Sanjet goobteeda, iyo sidoo kale xarunta Astan ayaa iyadana markaasi aan eegi doonaa muuqaaladeeda. Waayahay, sheekada ugu xiisaha badan aan sii gudagalno, Ciise iyo Baafa. Mar kale koobka adduunkii 23aad ayaa caawa soo dhammaanayo. $32,000 ma ku daawanaad ciyaar final Baafa?
Aniga TV-na xaafadda ma iyaala. Mar hore 3 sac ka horaa guriga galinayo.
Sideedkii kuwaas kaysa.
May, waa waxay la tahay, waxay ku xiran tahay inta qofka 32,000 qofka ayaa jira.
Qofkii 100 xiro 30 waa.
Waa bixin karaa.
Bixi kara, bixi kara.
Maamul experience-ga.
32,000.
Adiga waxay kugu xiran tahay markaad $10 haysato, $3 waa ku daawan kartaa caadi. Waa ninay u tahay $3 aa jira markaa 36 big deal ma New York joogtaa maamule.
Mustafa, okay miya ma adna iladii ma adna. Okay, waaya Altees, sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay haddii lagu weydiiyo hal magac oo go'aamin kara finaalkan, yaa dooranaysaa? Maxaad ma ku caddaynaysaa?
Waxay ila tahay qofka ciyaarta go'aamin kara inuu yahay Lionel Messi. Caddeyn badanna uma baahna, sababtoo ah horey ayuu wuxuu u sameeyey mucjisooyin badan oo comeback ah, tii u dambeysana Ingiriiska ku dhacday. Marka Lionel Messi waxay ila tahay ciyaaryahan mar walba go'aamin kara ciyaarta inuu yahay.
Hay Bafa.
Walaa ciyaaryahan fiican waaye.
May Bafa, Altees ma ku raacday?
No, taariikhdaa go'aaminaysa.
Ama hal ciyaaraan sheega doon oo caawa go'aamin kara ciyaarta finaalka, yaad ku qamaari leedahay, ninkaas saaran caawa?
Ugu fiican.
Oo caawa ciyaarta go'aamin karo iyo sababta.
Maya, taas ma rabo inaan ka hadlo.
Ciise.
Ani waxaan is leeyahay qofka ugu fiican kulankaas ah horta go'aamin karaa Fasinha waa habeen ugu fiicnaa dadka ciyaaraya. Laakiin Messi sidaan ka aragnay waa ku raacsanay Altesa.
Wadamo u qalmay inay finaalka kubadda ciyaaraan oo si fiican u ciyaara oo aan caawa joogin jiro?
Ceel badanaa Faransiiska.
Absolutely.
Come on, Faransiiska wixii ku dhacay xalay xataa ka muuqatay waa mucjisay ahayd. Macnaha ayaga dhan waa nijabsanaan, aad u nijabsanaan. Faransiiska waxay u qalmeen finaalka koobka adduunka, waana xulka keliya without reason, macnaha marka la fiiriyo qaab ciyaareedkooda iyo ciyaartooyda ay wataan iyo goolasha ay dhalinayeen, u qalmay inay koobkan qaadaan.
Faransa ku raacda.
Faransa waa u qalantay inay timaado.
Waa ciyaarta Ingiriis marka
Ani weydiinaysid ma ku jira.
Maxaa
Faransa waa Faransa.
No. Ingiriiska u qalmi, laakiin coachkooda u diiday inay finalka ciyaaraan.
Thomas Tuchel, Thomas Tuchel.
Yes, absolutely.
Xitaa White House ka gaarta.
Iyadoo qudhiga waa suuragal. Ingiriiska waa fiicnaa, aad u fiicnaa.
Halka cilad uu sameeyey waxaa waaye ciyaartii gool la hormaray, laba difaac uu keenay.
Donald Trump.
Donald Trump wuxuu leeyahay Harry Kane aa haysataa, adoo Harry Kane haysataa, Harry Kane sidee difaac u geenay?
Golf isla ciyaaraan.
Waa yaqaanaa isaga.
Sheekada ugu xisaab waxaa waaye ninka la Lautaro Martinez ah ciyaarta Ingiriiska ka sheekeynaya, wuxuu dhahay Messi wuxuu igu yiro dhahay "Gudaha gal." Marka gudaha gala cabaar ah joogo dhahay, marka Messi meesha gal ku dhahay inaan gasho waa dhahay, marka cabaar joogo dhahay a istusiyo dhahay macnaha soo ii soo xasuusto ii dhaho okay soo noqo, wuu igu ciriiriyey.
Joog.
Crosska labaad baan dhaliyo dhahay.
Absolutely.
Observation uu sameynaya marka.
Marka Soomaalida waxay dhahdaa weligaa libaax sharbaha ka taabameen mamadi sax.
Ah, waa saxanta, ku soco, ku soco.
Libaax jiifa, libaax jiifo weligaa ha kacsan.
Ah, saxanta, aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka Messi ani caawa waxaa is dhihi karaa asigaa koob ku guuleysanay.
Oo suuragal.
Hal sabab oo ay Argentina koob ku qaadi karto ama hal sabab ay koob Spain ay ku qaadi karto sheegi kartaa halkaas?
Wax simple ah waaye. Spain horta waxay ku qaadi kartaa haddii adayna waa shay haddana ku celin inay Lionel Messi joojiso. Haddii Lionel Messi joojiso, waan ognahay tan iyo bilowgii koobka adduunka Argentine goolashii ugu fiicnaa, goolashii ugu badnaa, goolashii xilligii waqtiga ugu badnaa ee loo baahnaa in Lionel Messi uu dhaliyey. Waxay la tahay Spain haddii ay joojiyaan caawinta iyo goolasha Lionel Messi in ay Spain soo bixi karto. Laakiin Argentine waxay ayadana looga baahan yahay khadka dhexe ee Spain oo ah khad dhexe isku xiran, kubataysashada Spainna aad ay u badan tahay. Waxaa intaas xusid mudan in Spain sidoo kale goolal aad u yarna laga dhaliyey. Marka Yamal maybe mucjiso gaara inuu dhigo waa macquul, laakiin waxay ila tahay in ayagana kubataysashadooda faraha badan inay Argentine ka diidaan Spain.
Nin oo lambarkooda 20aad Spain oo Oyarzabal waa ku jiriyaa garoonka, inkastoo bilowga dhalinaya, maalmihii dambe waa damay. Horta Spain nooba kala ma wadata miya?
No, Spain waa waxa weeye waxa ciyaaryahanada waxay ka yimaadaan waxa weeye akademiyadda moota. Spain ciyaaryahan walba oo soo baxa waxay xoogga saartay inuu ahaa center. Marka hadda haddaa eegto koox walba oo ka mid ah kooxaha La Liga ciyaara, center la mida Rodri ama u agdhowaa jooga, laakiin meelaha ay lumisay waxaa ka mid ah garbaha, sidaas oo kale waxay lumisay weerarka oo dhan. Marka waxaan is leeyahay anigu kulankan haddii Argentina ay u weerartay Spain sidii Faransiisku ugu weeraray, si fiican ay usoo bixi kartaa.
Baafaya.
Laba sagaal oo maxaan ku rahdaa horyaaladu waaweyn ilaa 20 gool, 25 gool ka dhalinaya haddii aadan haysan, waxaa ku khasban tahay ciyaaryahan laba boos ku buuxin kara inaa heshid. Oyarzabal Spain sagaalna waa uu noqon karaa, gudahana waa usoo gali karaa. Marka laba shaqo oo aada muhiim u ah inay u qaban karo ciyaartooygaas aada u arki karnaa. Wow.
Absolutely. Caawa barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Somtana, suuqa jiilka cusub. Saadaasha cajiib ah ayaa jirta, hadiida ay qayb ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, alaabtan waxaa loogu talagalay. Absolutely, waa fahmi karaa dadka cajaa'ibka ah. Marka suuqii online-ka ah, horta Somtana ma adeegsataa?
Marar badan, marar badan online aan ka iibsadaa, gurigaana waa lagugu keenaa. Marka Sultaan aad aan ugu xiranahay.
Somtana ku xiratay.
Aad iyo aad.
Somtana, suuqa jiilka cusub. Caawa saadaasha qofkii saxa waa u fadhida.
Alaba weyn u tahay.
Wax culusna waa arkaa oo aan la soo qaban karin.
Ma Special gad kasti alla taas ma fahmi kartid.
Qaybta dambe la soo saaraya.
Qayb dambe la soo saaraa. Shoes waxaa ka mid ah, waa fahmaysiin, booniga waa idin taallaa. Marka
Maanta culus tahay.
You see this one? Marka waa kaasa. Absolutely. Marka caawa inoo fadhidaa, maxaa ku saadaalinaya Ciise ciyaartan?
Wallah waxaan isleeyahay kaambiga koowaad aan daawano qaabkay noqoto.
Maya, waa lagu kala baxaya.
Lagu kala baxaya. Ma 90-ka daqiiqo mise qaybta koowaad?
Waa ciyaartan xulka badinaa la sheegay, natiijo xataa baa idinka rabay.
Argentina aan isleeyahay waa badan.
Koobka qaadayso.
Idris.
Mama.
Spain, Spain.
Spain koobka qaadaysa, eh?
Spain.
Spain koobka qaadaysa.
Adiga?
Argentina dhahda mo. Ani waxaa saaranahay, maxaa la lahaa, Spain.
Ciid nasiibkaa.
Kaabaha saaranahay.
Experience yalla ku qiiminaya.
Ah, bes. Ingiriiska ku qiimanaysaa. Mashaakil xasilada markaas ku dhimanaysa Spain adiga.
Isleeyahay Argentina.
Ya?
Argentina waa culus tahay.
Argentina waa culus tahay.
Hadda 4ta sano ugu dambeysay afar finaal ay ciyaartay, afartiiba saddex ka mid ay qaado. Laba Copa America iyo hal Copa Joe.
Habeen wanaagsan saaxiib yaal, halkaan kusoo gabagabeynaa qaybteeni koowaad ee falaqaynta kulanka adag ee u dhexeeya Argentina iyo Spain. New York City ayaan u duuleynaa saaxiib yaal, waa isku soo laaban doonaa qaybta koowaad.
Habeen wanaagsan. Ay aada isaga dhow yihiin dhinaca isku dayada goolasha iyo sidoo kale dhinaca kubadda heesashadaba intaba, iyadoo wixii laga filayay Spain aysan ciyaarta qaybta hore aysan dhicin marka loo eego tirada yar ee u dhexaysa inta tirada jeer ee kubadda Spain ay lugta ay ku haysay. Halkaas ay sheekada maraysaa. Qaybta hore waxaan daawanay oo u qalantay in waqti dheer lagu bixiyo, isla markaan lagu daawado 32,000. Qayb hore u qalantay ayaan daawanay, ma sheegi karna wax dhici kara qaybta labaad. Bafo Ciise iyo sidoo kale Alteso, mar kale soo dhawaada. Sidee wax u dhaceen qaybta hore, Alteso?
Waa maasanta Shooble. Mara waxaan isdhahay Shooble ama ciyaarta dhalo kale ka daawanayay.
Sonio ka daawanaya.
Runtii ciyaar waxaan daawanay oo aad u qurux badan, laakiin waxay ila tahay in xulka Spain ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan oo kubataysasho fara badan, baasas badan, kalsooni badan, dhiiranaan badan. Weerarka laba kubadood oo ugu horeeyey ayuu Lamine Yamal khasaariyey, taasoo keentay in Spain ay weerarada kordhiyaan, halka Argentina ilaa ay hadda weerar halis ah oo la arki karay aysan sameynin. Marka Argentine aad iyo aad ay ciyaartan looga fiican yahay. Inta ugu badanna waxaa kubadda haysatay xulka qaranka Spain. Spainna waxaa muuqatay in finaal xataa aysan u ciyaarin kubadda markay soo bandhigeen intaan aragnay. Marka waxay la tahay Argentine waxaa u taallo culeys badan si ay isaga dejin lahaayeen weerarada ka imaanaya xulka qaranka Spain.
Absolutely, waxaan soo daawanay horta qayb koowaad sida technically ama maaragtay kubad haynta iyo weerartanka iyo fursad abuuridda ay Spain u fiicneen, laakiin maaragtay natiijo ahaan iyo saameyn ahaan ay Argentine xoogaa aad moodo in ay sidatan ugu badiseen qaybta koowaad ay u dhammaato iyadoo aan gool laga dhalin. Sidoo kale Spain aanay si full ugu guuleysan inay dominance sameyso sidii kulankii Faransiiska oo kale. Marka waxaan daawanay qayb koowaad, qaybtaas oo koowaad oo ah qayb Spain ay gacan sarreysay, laakiin maaragtay maxsuulku uu u janjeero dhanka kooxda Argentina oo aad moodo in qaybta dambe bedelo fursad loo siiyey ay ku sameyn karto.
Heeraa wadada kuna fogaaye aad daaran caawo heeskaas aad u daaran maleedaha. Marka Argentine waxay u ciyaareysay qaab aqrin game ah markii guud ahaan ciyaarta aan daawano, maxaa yeelay Spain waxay chance u siisay inay kubadda ciyaarto. Argentine si fiican ay markaas shaqo fiican inay taas u ahayd ayaan qabaa ani aragtideeda, maxaa yeelay hadda wax badan oo Spain ka qarsan, maxaan ku rahdaa, Argentine ka qarsan oo Spain maxaan ku rahdaa, kooxda Argentine ka qarsan oo Spain samayn karto qaybta labaad inaan arki karna ilama ahan. Kubadaha waa ay haysay Spain, chanceska or creation chanceska iyada inay ku fiicneed ayaa moodaa. Argentine hal qaab ay kubadda u ciyaareysay whole game markii loo fiiriyo, dhexday ka ciyaareysay ilaa iyo maxaan ku rahdaa positionka oo goolka Argentina maxaa Spain laga dhalin karo wejigiisa inay ku ciyaareysay aad u arki karnay. Spain geesay ka keenaysay, dhexday ka soo waday, weerarkooda waa issaarsaarnaa markii loo fiiriyo tan Argentine. Argentine hal amaan oo aad u weyn ay leedahay caawa is dhihi karo difaacooda lining wax badan inay kasoo bedeleen geemamkii hore. Yes, difaac ka dhaawacmay, laakiin liningkooda caawa inuu saxan yahay ayaa moodaa ciyaarta Ingiriiska markii lala barbar dhigo, oo saddexa gadaal taagnaanaysa ilaa iyo shan nin waa ka horumaray, sideed nin number badan waa oo taxadir ku jiro. Laba ciyaartooy ah sii heraysa umaleena haddaan khaldaneen oo u diyaarsan weerarkan oo kooxda kale soo qaadaysa haddii uu fashilmo emergency counter attack inay sameyso qaabka ay u ciyaaraysa gamekooda ah. Argentine si fiican ay u akhrisay gameka qaybtiisa hore. Spain ayadan hal wax aad u muhiima laga rabaa haddii ciyaarta inay saameyn ku yeelato ay rabto guud ahaantiis, inay la imaato dhammaystire ama gool dhaliye oo yacni finisher inay hesho waay, because of more ay soo galeen boxiska Argentine, more ay chance sameeyeen ay gool ku dhaliyaan. Markaa camal waxay dhahaan qof maskaxda madax u kala go-an yahay ayaa loo baahan yahay kooxdaas si ay gool u hesho. Marka game aad u fiican oo ah qaybtiisa hore, taxadirna waa ku jiri oo finalka looga baahan yahay.
Yes, absolutely. Ani waxaan kusii daraa saameynta ciyaartan Argentina sidii ku lahayd in half time eber eber lagu kala nasto, because Lamine Yamal is missed two chances aan malaynaa inay ku dhaweyd waxa uu helay. Lugtiisa ugu qabatana aniga waxaa qabaa inaysan ahayn siduu rabay inay kubadda u helo. Ha, kubadda si lugta u rabay inay ugu dhacdo uguma dhicin.
Kuleelka yani.
Ha, kubadda marka oo inay xoogan tahay in kale waxaa inay lugta ku buuxiso waa.
Nacam.
Marka qabowgaas yar ayaa isdhihi karaa nasiibu kulahaa Martinez in kubadda si sahlan uu ku helo. Dhinaca Spain waxaa moodaa inuu mar ay kubadda fiican uu helay, laakiin waxaa yaababa mar kaamirada waxay wareegtay goolhayaa taaganba.
Waxaas arkay Messi goolhayaas arkaya, aas dhahay goolhayi Simona meesha taagan, taasoo xoogaa ku tusinaysa markasta Spain khatar kasta oo imaanaysa counter attack oo leenka lasoo jebiyo, goolhayaha ayaa ah qofka kale oo ugu buuxiyo.
Mar walbana ma la heli karo, walwal waay.
Ha, taasoo Simon ugu fiican yahay ninka goosha kat ku jira ee Ryan loo Martinezka Argentina u ciyaaraya kaga fiican yahay, taasaa is leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma aragna waxaan ka fili karnay Spain, ayadana Argentina ma aragnay waxaan ka fili karnay?
Shable, su-aal fiican waaye. Waxay la tahay Spain waxaa laga filin karay weeraro isdaba joog ah marka la fiiriyo kubaddooda, se qaabkay u ciyaarayaan iyo fursadaha ay fursado badan ma aysan abuurin qaybtii hore ciyaarta keliya marka laga reebo bilowga ciyaarta oo laba jaanis oo waaweyn oo Lamine Yamal u khasaariyay. Marka laga reebo, Spain kubadda waa haystaan, laakiin haddana at the same time weeraradii laga rabay ama laga filin karay ee gool lagu dhalin karay maysan samayn. Yes, Cucurella hadda kubad darba ah khasaariyey. Marka Spain haddii sida ay u ciyaareen loo fiiriyo kambiyada dambe qaabkan ay u ciyaaraan, waxay ahayd kambiyada hore inay gool ku hormaraan. Waa final koob adduun, badanaa ma dhacdo in oo qaybta hore ciyaarta gool la iska dhaliyo. Marka Spain waxaa looga baahan yahay inay fursadooda ka faa'iidaystaan, halka Argentine totally game plankooda ay u baahan yihiin inay wax ka bedelaan.
Waa u shaqeeyay game plankooda.
May, laakiin difaacay ku jiraan, kubad ma haysan karaan, weerar ma samayn karaan, fursad dahabi ah maysan abuurin, kubaddooda ma haysan karaan. Marka Argentine waxa laga rabaa waxay tahay game plankooda weli uma shaqeyn. Argentina aan daawanayna koobka adduunka tan iyo bilowga ilaa iyo maanta waa the worst half time oo Argentine aan daawano. Waana final.
Argentina ay fiican tahay qayb horeba aragba koob adduun. Ciise.
Ma waa fiican, waa fiican.
Argentina sida lagu yaqaano kulamadeeda horta, sidaa sheegtay, qaybihii hore kulamadeeda waxay iska ahaayeen mar walba Cabdi Cabdi.
Magac kale.
Ma ciyaari jirin, ma ciyaari jirin.
Maya, erey kale u adeegso, erey.
May, waa macnaha waxay iska ahayd just iga gee camal bay iska ahayd inta u badan. Qaybtana saas oo kale ahayd, laakiin qaybta waxaa la yaab ahayd Argentina inaanay 18-ka xitaa Spain aanay gaarin, oo iyadoo baalki waxa ugu weyn ee Argentina ay u liidatana waxa weeye waxa ugu weyn ee lagu garaaci karo Spain. Spain waxay u baahan tahay garbo weerartan samayn karaa, laakiin Argentina ma haysato. Dib u soo celceli, dib u soo celceli. Waa arkayna kulankan iyo kulamadii Argentina ay ciyaartay inay dib ugu soo noqnoqonaysa aragtida tan ah natiijo la'aanta ama weerar la'aanta garbaha oo ka imanaysa kooxda uu soo xushay. Waxaad moodaa inuu u baahnaa haba iska xilli xunaha ku jira inuu Mastantuono oo kale, ciyaaryahan lamid oo kale, uu garbaha usoo qaato ama ciyaaryahanada kale Argentina garbaha ka ciyaaray. Laakiin hadda waxaad moodaa Argentine inaysan wadan waxa ugu sahlan ee Spain lagu garaaci karo. Spain waxaa looga adkaan karaa hadda kulankan sida uu yahay garbo micno leh, laakiin Argentine shaxdeedaba kuma jirto.
Baafaya.
Argentina sidoo Ciish sheegay, xoogooda number 9 iyo dhexda waay markay wax weerarayaan. Messi laakiin oo saddexda boos buu buuxin karaa, is dhihi karaa number 10 iyo gees iyo sagaal buu u noqon karaa. Julian Alvarez sababta loo siiyey caawa inuu la ciyaaro Messi oo Lautaro Martinez benchiga loo geliyey waxaa qayb ka ah, of course, yani final waa hadda, laakiin ciyaartooy oo line up aheyd waxaan arkaynaa oo benchiga kasoo kacay.
Baaf baa ku watay Martinez sida caadiga super sub u ahaa.
May, okay, otherwise Martinez, De Paul ma ciyaaraynin semifinalka caawa, micnaa loo keenay.
De Paul one game asna na siiyey koobka adduunka oo dhan.
Ha, gamekii ugu muhiimsanaa inuu ciyaar waya. Marka mararka qaarkiis bedelada macalinka iyo qaabka wuxuu ku saleynaa baahida kooxdiisa iyo noocay markaas ay tahay. Julian Alvarez Atletico Madrid uu ciyaaray, ciyaartooy si fiican waay, season fiican uu soo qaatay. Martinez sidoo kale waxaan is dhihi karaa sababta ugu door biday macalinka waa ka ciyaar qurxan yahay Martinez. Farsamada markii loo Alvarez inuu farsamo badan yahay oo soo dhuumanayo, mararka qaarkiis geesaha uu tagayo. Marka laba baahi inay isku waday Argentine aad iyo aad ila tahay. Dhinaca strikerska geesahana labada wadanba ma sanadkan focus mu ahaa is dhihi karaa, oo Spain ma arki garbo geesahooda oo aad u kulul sida Eurodo kale ay u ciyaarayeen. Marka gameka game lis gaadgaadayo waaye.
Yes, absolutely. Waayahay, waxaan aadaynaa meelo badan oo magaalada ka mid ah, Elite Hotel iyo degmada Hodan Taleex, sidoo kale magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqii Bakaaraha oo caawa ay isna marti qaadaya ciyaartii kama dambaysta iyo finaalka koobka adduunka, iyo Sanjad oo iyadana meelo badan oo ka mid ah caawa magaalada ay shiday ayaan eegi doonaa, iyo howlkii Astaan oo ayadana caawa marti kala duwan oo culus ay fadhido. Bal aan ku bilaawno qaybo badan oo ka mid ah magaalada Ra'iis iyo Kismaayo oo ay kasoo waramayeen iyo wariye Daacad.
Kulan wacan wanaagsan, waxaad si toos uga daawanaysaan Astaan Sports. Waxaan ku suganahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex, dhabarka dambe ee isbitaalka Hodan. Waxaa caawa gadaasheeda waa ujeedaan sida idin muuqato, waxaa soo camiray dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas isku diyaarinaya daawashada kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya xulalka Spain iyo Argentina. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkooda iyo sida u arkaan ciyaartan xiisaha badan taageerayaasha labada dhinac. Waxaa ii suurta gashay mid ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka dalka Argentina inaan nolosha ku qabto. Magacaaga?
Magacayga waa Sagal Maxamed Ciid. Caawa labada koox baa wataa, kii soo raaya wataa labadooda. Labadeeda koox waaye, laakiin ani goodka la jiraa. Goodka raacay, goodka raacay. World Cup markuu soo bilaabanaya ilaa hadda laba xil baa watay. Goodka cajiib waaye dhalintiisa. Caawa waxaa isleeyahay goodka wuu soo baxaya. Ilmaha aabahooda ka weynaa la sembiri. Wallaahi 3-2.
Marka laba ka mid ah taageerayaasha xulka Spain iyo Argentina ayaa ila jooga. Marka magaca ku bilow.
Magacii Cabdirasaaq Cali Mir Khayr Faarax. Saaid saaid inaa xaala waxaa rabaa inay ku cunuga Argentinka inaa laga badiyaa rabaa, fahantay? Maya, Burtuqaal soo bilaab. Gambaro haa, gambaro badan ay la jabeen, laakiin caawa inaa cunuga Messi laa inaa soo afjiraa rabaa. Hadda hore oo Burtuqaal oo Messi koob adduun qaaday, laakiin hadda ma rabi koob adduun loo.
Idaacad oo kasoo hadlayay Taleex, aad u mahadsan yahay. Sheekooyin kale meelo badan ayaa magaalada aydan tegi doonaa, aan tusi doonaa saaxiibada tooska noo arkay. Ayaan kusoo laabano falaqeynta. Markii ugu horreysana koob adduun waxaa la nasanayaa ciyaar koob, ciyaar ka tirsan kubadda cagta waxaa la nasanayaa waqti caadiga ahayd, sidii waqtigii caadiga ah wax ka badan ayaa la nasanaya, taasoo hadda halkaasi u shidan tahay fanaanadii caanka ahayd ee Shakira iyo sidoo kale Justin Bieber fanaaniin uu ka yimid yahay ayaa halkaa u shidan tahay. Waana sababta 32,000 loo dhiibayo final koob adduun. I'm so sorry, ragga ila fadhiya caawana ma aysan ku riyo weligood xitaa inay ciyaar noocaas oo kale $32,000 ay ku aaminaan.
Laakiin inaa hayno ma sheegi kartid.
May, kama hadli kartaas.
Laakiin inaan dhiibno waa macquul.
May, dahar waa hubaa, laakiin waayahay arrinta ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan ninka Rodri laho. Rodri high level waaye, ninka nin waxaa waaye oo levelka sare ku jira ciyaartoyda, laakiin Rodri ani weli ima tusin wax oo fiican oo waa khatar ah oo adeed ahaan lahayd. Ciisena daawi waa dhahay oo ku saabsan kubad fiican ah. Markaas Ciise waxa u dhex geliyay Pedri baa itus markaa dhaha. Markaas wuxuu yiri Pedri Rodri isku level ma
Horta Shabla waa maasantahay. Bed ninka la Rodri waa Ballon d'Or winner waaye. Waa qad dhexe waayadan aanan ku guuleysan Ballon d'Or, haddana asaa qaatay.
La iska siiyey.
Laakiin okay, laakiin waxa la yaab kale waxay tahay ciyaartan Rodri man of the match already, macnaha 4-5 daqiiqo kubad qurxoon oo cajiib ah kubadaysasho.
Oday waa dejisay 40 daqiiqo.
Maya, aniga ogtahay dadka Rodri taageersan kuma jiro, aniga Pedri aan taageersanahay. Laakiin Rodri, come on, ciyaar wuxuu soo bandhigay aad iyo aad cajiib u ah, ciyaar daawadayaasha ay ku riyaaqi karaan. Waxaan dhihi karaa Mac Allister iyo ninka khadka dhexe u qaadaya Chelsea, Runtii Enzo Fernandez runtii meel u saaray.
Enzo.
Mar odayga kala lacshoobaya laakiin.
Maya, horta Rodri haddaan caawa falaqeyna dhaho, caawa aad u isoo jiitay.
Waqti badan u baahan tahay.
Sababtoo ah without Rodri kubaddan Spain ma socon lahayn.
Absolutely. Rodri wuxuu ahaa xidig keliya qayb fiican oo qaybta fiican si wacan u qaatay marka laga hadlayo kubadaha uu baastamayay, baasaska uu dhammaystirayo, sidoo kale defensiveka xataa sida uu uga qayb galayo oo si cajiib ahayd. Rodri qayb koowaad aad cajiib u ah buu ciyaaray, isagaana ahaa hadda ninka ugu sarreeyay sida uu Idris sheegayo. Laakiin waxaa muuqanaysa uun mar walba Rodri waa koobkan adduunka wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada aan la yaabka lahayn siduu ciyaaraya, laakiin top level ahaa mar walba, sababtoo ah Ballon d'Or in lala wax badan.
It's not easy.
Rodri ciyaaryahan aad muhiim u ah waaye. Kooxdiisa Man City-na muhiim u ahaa. National teamkan hadda problemka haysta waxa waaye laacibkooda number 6 naqdiyo, goolasha waxay u dhalin lahaayeen qaybta kooda ciyaarta aa is dhihi karaa. Taas waaye squadkan Spain ay wadata ninka ugu muhiimsan oo ku jira waaye Rodri. Kubadda waa raacayaa, waa move gareynaya garoonka gudihiisa, si fiican oo u baasaya. Marka ciyaaryahan oo saddex shaqo ku qaban karo waa ciyaartooy aad muhiim u ah inuu yahay ayaa aad u dareemi kartaa. Marka Spain waxaan is dhihi karaa ciyaartooy ugu muhiimsan oo squadkood ku jira waa.
Argentina waxaa ka dhaawacmay Lautaro Martinez oo koobka adduunka tan iyo markuu bilowday ciyaartii ugu dambeysay keliya laga saaray garoonka England ay la ciyaarayeen aan filaha.
Dhaawac ma dhaawacaysa Argentina?
Ha, sababtoo ah Lisandro Martinez waa Isku xiraha, Lautaro Martinez waa isku xiraha daafaca xulka qaranka Argentine.
Lautaro.
Otamendi nin da
Sandro, yes, adaa iga saxsan.
Ah, nin da ah, nin da ah waaye.
Yes, you're right.
Nin da ah waaye. Maybe koob final adduun la ciyaarayo, Martinez oo ku jira daafacyada ugu fiican ee koobka adduunka ciyaaraya, gaar ahaan Argentine, in qaybtii hore ciyaarta u dhaawacmo Otamendi oo aan isleeyahay koobka adduunka hal kulan laguma soo bilaabin, waxay ila tahay saameyn xoog leh inay Argentine kala kulmayso. Haddana macalinka Spain meelaha dulduleelaha ay ka qabaan Argentine way ka mid tahay qaybta dambe ee ciyaarta in Lisandro Martinez uu dhaawac ku yimaado. Marka waa dhabarjab weyn oo Argentine kusoo wajahay.
Aad iyo aad. Arrinta ugu isleeyahay waxa weeye Otamendi dhammaan kulamadii hadda ay ciyaareysay Argentina ee qeybaha dambe ay badanaysay, horta mar walba marka isaga la keenay badinaysa Argentina. Lisandro Martinez wuu fiicnaa laga soo bilaabo kulankiisii koowaad ee Algeria ilaa hadda, laakiin jalaha wuxuu qaatay iyo dhaawaca soo gaarayba waxa weeye waxaan isleeyahay wax badan ka bedeli mayso Argentina. Keligiisaaba qaata kaar.
Kolley tactic Argentina kama sal gaari karnaa, laakiin dhaawac.
Waa dhaawac murqaha Gaaray, waa dhaawac murqaha aad iyo aad. Marka waxaan isleeyahay
Nala jooga anaga hamstring already wax kasta dhaawac ciyaartooy gaar waa si sheegaa.
Ogtaa ma ogaatay mise waa qiyaastay?
Ciyo.
Marka baxa oo yar socdo, haddaa aragtay ciyaarahan baxaya, hamstring ku bixi karaa.
Ah, suuragal.
Doctor, aad mahadsan.
Ah, Doctor Shoble.
Xogtaas waa xog dheeriya. Marka waxaan isleeyahay Otamendi waa
ACL kuna ku bixi karaa. ACL qof waa socon karaa soo, laakiin ma ordi karano.
Okay.
Aniga saaxiibkaya ACL qabe. Sharmarke, Sharmarke.
Garacad ma ogeyn marka.
Nin
Game, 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 game.
Marka waxaan isleeyahay oo Otamendi waa experience weeye, waa ciyaaryahan hore oo waayo araga finaalka hore koobka adduunkana soo ciyaaray, laakiin waxaan isleeyahay meelaha qaybtood Lisandro Martinez wuu kaga fiican yahay oo inta u badan ma garanaysaa guda ku dagaalanka ah, laakiin waa ciyaaryahan aan qaabili karin Lamine Yamal oo kale ama ciyaar Dani Olmo oo ay yaab tahay kubadda siduu dhegta markuu uga siinayaba halka marba. Marka waxaan isleeyahay Otamendi waa wuxuu ka hortagi doonaa Lamine Yamal iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Dani Olmo. Marka wax badan waa la kulmi doonaa.
Abafaya.
Nicola Otamendi difaac fiican waaye oo Man City usoo ciyaaray, sidoo kale Argentinana waxaa is dhihi karaa ciyaartooyda ugu muhiimsan oo kamid yahay. Hy 40 sano ku dhow yahay, 38 sano somehow meelahaas inuu jira umaleynaa. Marka caawa hal mid waa uu ku badbaadi karaa Argentina inuu pressure ka yaraado, mida kalena ciyaartooy kale oo leenkaas la ciyaaraya wejiga difaaca ah inuu asna mid fudud oo laba shaqo qaban karo u ahaado, si markaas ceebtiisa markaas oo ama problem haddii uu ka imaado u daboolo. Laakiin ma qababa difaac age iyo maxaan ku rahdaa yar inuu ku xiran yahay, experiencegiisa iyo dhulka inta uu cabiran yahay iyo go'aanada uu sameynayo aa mararka qaarkiis muhiim u ah.
iyo go'aanada siduu u qaadanayo. Aad iyo aad.
Ciyaartooy waxaan aragnay oo difaaci ahaay markii ay yaraayeen oo dhan guuleysan waayo, markii agekooda high oo noqday ama da'dooda ay kortay leh wax weyn oo kubadda cagta gudaheeda ka sameeyay. Marka waxaan isdhihi karaa ciyaartooy experience leh waa Argentina aad oo muhiim uu yahay isdhihi karaa ani.
Yes, ani waxaan ku daraa marka loo eego qaabka uu Martinez markuu yimid meeshan, wuxuu noqday nin khatar ah oo saameyn fiican ku leh oo weliba aad u fiican marka loo eego guud ahaan ciyaartoyda kale. 57 jeer ayuu ninka lagu magacaabo Rodri kubadda taabtay caawa, taasoo ka badan tirada Cubarsi u taabto oo ah 63, laakiin Pedri hal jeer keliya boxka lagu ciyaaray 57da jeer la ciyaaray broniga. Martinez ayaa ahaa ninka markaasi asna 23ka jeer kubadda taabto u baxay. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay Messi iyo Yamalba kuma jiraan top 10ka xidigaha, 24 iyo 16 la kala maraa. Marka 13 iyo 24, 24 jeer kubadda Messi taabtay, 13 jeer Lamine Yamal taabtay.
Aad iyo aad. Waxaa keenaysa waxa weeye Messi iyo Lamine Yamal kubadda hadda meelaha ay joogeen kamaba aanay socon oo kubadda inta u badan waxa ay maamulayay Rodri iyo Cubarsi oo difaac gadaal aad u fiican oo tartankan tartan ciyaar fiican ciyaaray inta tartankan uu socday. Marka waxaan isleeyahay qeybihii Lamine Yamal iyo Messi waa u tegi doonaa, oo qaybtan koowaad waxay ahayd qayb u badan maaragtay in la kala koox walba ay ilaashanaysa qaabka ay doonayso inay ku ciyaarto. Marka qaybta labaad mar noo bilaaban doonto aan daawan doonaa. Qaybtana waxaan isleeyahay waa qaybta finaalku, waa 45-tan daqiiqa ee dambe.
Waayahay, aan aragno Lionel Messi ayaa kasoo muuqanaya koobkiisii adduunkii saddexaad, asigoo markaasi xiran calaamada kabtanimada, taasoo ka dhigan inuu noqonayo ninkii ugu horeeyey kabtan ah saddex koob adduun finaal ciyaara. Waxaan soo joognay laba koob adduun ee finaal oo xiga inuu ka jibiyey rikoorkaas ninka lagu magacaabo Cafu oo qaranka Brazil laba jeer oo finaal kabtan uu ahaa uu soo maamulay. Aan aragno qaybta labaad ee ciyaarta New York.
45-tii daqiiqo ugu dambeysay Lionel Messi koob adduun waayaa.
Qaybta hore, qaybta labaad aragno, saaxiib yaal. Xulka qaranka ee dalka Spain ayaa ku guuleystay taariikhda markoodii labaad ee koobka adduunka ee 2026 kadib ciyaar waqti dheer qaateen oo ay kaga adkaadeen 10 ciyaaryahan oo qaranka Argentina ah, ayadoo ciyaaryahanka Enzo Fernandez dhammaadkii ciyaarta waqtigii caadiga ahaa uu qaatay calaamada cas kadib kaarkiisii labaad ee jaalaha. Spain ayaana samaysay in ka badan 16 isku day oo 10 ka mid ah ay ahaayeen kuwo gool loo filan karay, halka Argentine ay keliya laba gees saddex geeslaad ay sameeyeen. Guud ahaan 120 daqiiqa ciyaarta ay socotay waxaa loo diiwaangeliyey zero isku day guud ahaan ciyaarta inta ay socotay. Halkaas ay sheekada kusoo dhammaatay, waxaana soo dhammaatay wadadii dheereed ee Lionel Messi uu doonayay in markii labaad oo xiriir ku guuleysta koobka adduunka. Saddex finaal oo koob adduun uu ciyaaray, laba ka mid ah ayuuna guuldaro la kulmay, hal ka mid uu ku guuleystay. Bali ayaa taageerayaasha Spain oo meelo kala duwan oo magaalada ka mid ah iyo adduunkaba ka mid ah markaasi laga taageeraya caawa. Bafo, Tessa iyo Ciise, mar kale soo dhawaada. Waxaa dhacday wax weyn oo lama filaan ah marka loo eego sida ay Argentine guuldarada weyn ay kala kulantay qaranka Spain. Ani waxaa ku jira dadka farakutiriska ay aaminsanaa in caawa ay u qalantay Argentina in koobka ay ku guuleystaan. Ba Altesa.
Baaf ninka la yiraahdo.
Ku soco, ku soco.
Shabaab, waa mahadsan tahay. Horta marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka qaranka Spain oo runtii u qalantay inay ku guuleystaan koobka adduunka sanadka 2026-ka. Markaad eegto goolasha, wax laba gool saddex gool keer ayaa laga dhaliyey koobkii adduunkana oo finaalkiisa caawa uu dhacayna clean sheet ay difaacdeen. Marka Spain 100% waa u qalmeen tan iyo bilowga koobka adduunka inay koobkan ku guuleystaan. Argentina daqiiqadii koowaad ilaa iyo laga gaarayo daqiiqadii 120aadba maysan soo bandhigin kubaddii Argentina ee la filayay ama xul doonaya inuu koobkan ku guuleysto. Marka red cardka sax uu ahaa, goolka waxay ahayd mar hore inuu yimaado marka loo eego fursadaha Spain ay ciyaarta ay heshay. Spain saddex afar waa dhalin kareen, laakiin difaacshada Argentina oo fiicneedna qudheyda caawa keliya laga diiwaan geliyey in Argentina difaaceeda uu fiicnaa, laakiin aysan fursado badanna abuurin. Wax walbana saa aragtay 0-0-0 ayaa statiska ama shaxdii lasoo dhejiyey ku qorneyd. Marka Spain waa u qalmeen.
Aad iyo aad Spain waa u qalantay, sababtuna waxay ahayd in Enzo Fernandez uu qaatay casaankii ugu casaan in si walba looga maarmi karay. Jaalaha koowaad wuxuu ku qaatay si doqoniina, jaalaha labaadna wuxuu ku qaatay si aan looga baahnayn. Ciyaaryahan professional oo kulan noocaasa ciyaaraya finaalkiisii labaad ee koobka adduunka ciyaaraya, waa u qalmay.
Laakiin waa u qalmay. Laakiin waa u qalmay.
Laakiin ma ahayn macnaha levelka laga filaya ma ahayn. Ciyaaryahan laba jeer finaal koob adduun ciyaaray inuu casaan ku qaato, gacanta jaallo ku qaato, inuu gacanta taagay, haddana jaallo kale sidaas sahlan uu u qaato. Waxaa la oran karaa Enzo Argentina way dadaashay. Dhibta ugu weyn ee ku dhacday oo goosha laga dhaliyayna waxaa sababteeda lahaa Enzo Fernandez. Messi wuxuu bixi doonaa markiisii labaad isagoo koob la-aana intuu final koobka adduunka yimaado. Labada jeerna waxaa ka qaaday xulal Yuruba, marka uu qaadayna waxa uu ka qaaday xulal Yuruba. Marka waxaa is leeyahay Messi 50% tartamada uu ciyaaray koobka adduunka inuu finaal la yimi waxay ka dhigan tahay inuu weli tartankan shaqo wacan uu ka qabtay. Mbappena waxa weeye sidii uu gooldhalinta ku hogaamiyey Messi wuxuu ku guuldareystay mar kale oo kale inuusan rikoorkii uu jabiyey uusan sii dheeraysan.
Dheeraa wadaduye wadkuna fogaaye, heestaasaa loo daaray caawa. Wadada waa lagu dheerayay, xili danbaa laga dhaliyay. Hadda dhammaadkeedana meel aan fiicnayna ciyaartooyda Argentina iyo national teamkooda. Runtii waxaan is dhihi karaa Spain shaqada ugu fiican ay qabteen waxay ahayd Messi inay free ka dhigaan caawa. Haddii ay dhici lahayd ciyaartooyda Spain matalays inay waqti ku bixiyaan Messi qaabkay ku istaajin lahaayeen koobka adduunka, caawa maysan ku guuleysteen. So focuskooda gamekay ka dhigeen, waana guuleysteen. Messi haddii aad fiirisid halfkii labaad ee ciyaarta wax saameyn muuqata ma ku lahayn, daqiiqadii ugu dambeeyey markii laga reebo extra timeka is dhihi karaa weli xataa oo xoogaa dhaqdhaqaaqay. Marka in ciyaartooygaasi free ay ka dhigaan ilbaxnimo weyn oo Spain ay muujisay inay caawa tahay ayaan qiyaasi karaa.
Maxaa yeelay Messi markaa raacdo problem kugu sameynaya, yani aa waqti ku bixiso iyo juhdi in asiga istaajisid. Otherwise gameka dhinaciisa kale guud ahaan markaa usoo tago, Spain kooxdii u qalantay koobkay ahayd. Talyaaniga kadib kooxdii yani iyadoo gool laga dhaliyay finalka soo gaarto, koobkana ku guuleysatay naqatay hal gool keliya. Marka waxaa isdhihi karaa season fiican ay qaateen. Jarmalka ka siini dabeecadaha noocan oo Spain koobka ay ku qaaday inay ahaayeen koox yani team work ku shaqeynaysa. Wadamada qaarkood markii ay koobkan ku guuleysanayaan, figures ama ciyaartooy indhow ah ayaa jiro. Spain marka koox waxay ahaayeen yani koox ahaan si fiican ugu shaqeysayo, macnaha team connectionka uu leeyahayna aad looga akhrisan karay tartankooda iyo qaabkay u ciyaareen. Yurub taariikh fiican ay sameeyeen, taariikh ay hadda ka hor maxaan ku raad qoreen ayay dib mar kale u qoreen. Spain 2008-dii Euro way ku guuleysatay, 2010-ka koobka adduunkay qaaday, labada kun iyo maxaan ku rahdaa 24-ka waxay ku guuleysteen Euro, haddana 2026-kana koobka.
Labada koob ugu dambeysana 1-0 1-0 oo imaaday daqiiqada u dambeysay.
Sidii same shit koobka dhan sida ay ku qaadayaan. Marka waa great team, hambalyo.
Laakiin waxay koob ku qaadeen kulankii ugu caajiska badnaa, sababtoo ah waxaan daawanay 120 daqiiqo marka laga reebo 10 daqiiqo oo dambe ayay hal koox ciyaaraysa. U malayn maayo haddeer ilaa 64 kun ilaa 65 kulan meelaha camal ah ama aan daqiiqada ka daawaday ama aan wada daawaday inta tartankan intuu socday. Wuxuu ahaa kulankii dominansiga Spain waxay muujinaysaa inay tahay kooxda koowaad ee hadda dunida joogta. Wayna u qalantay, laakiin wuxuu ahaa kulan ay shaqo fiican qabatay, laakiin wax badan ma sameyn saaxiib, lama oran karo bismillah koob adduun ay ku qaadeen
Laakiin wax badan aysan sameynin weli oo laga filayo.
Ciise adaa ku watee, naceebka Spain aad u qabto maxay tahay?
alaabta.
Hadaaya maxaa dhahday?
Ma nacayb ma qabo saaxiib, waxa
Hadaaya maya aan dhamaysto. Hadaaya waxaa tiri Spain dee koobka qaada xitaa wax saameyna ma lahan, boonig saasay u ciyaarayaan, wax natiija ma lahan.
Tiri.
Intuu gaarsiinay
abo really waa iraaday, laakiin sababtu waxay tahay Spain koobka waa qaaday, xaqay u leedahay inay qaado.
maxay tahay naceebka u qabto?
Nacayb maaha, nacayb ma jira. Spain ismama naqaano maxaa.
Intaasaa raadinaysa caawa dharmo waash.
Kay marka
Ku soc, ku soc.
Marka waxaan is leeyahay Spain waxa waaye day ilaa waxaan u malaynayaa 20 fursadood oo ay goolal ku dhalin kareen. Nacayb macnaha islama gaari karno.
Absolutely sax waaye.
Marka waxaan is leeyahay 20 kubadood ka badan ee fursad u heleen inay dhaliyaan. Koox 20 fursadood dhalin weyday soo garamaysid. Waxa waaye ma ahayn kooxdii ugu fiicneed ee tartanka ciyaartay, laakiin
Kooxda ugu koox koob qaadi, kooxda ugu xid bal dhihi karaa marka.
Ma ahayn, waa laga fiicnaa marka meelaha qaybtood weliba gool dhalinta iyo aad looga fiicnaa.
Argentina ayaa ku dhameysanaysa booska labaad ciyaaraha koobka adduunka sanadkii 1930-kii, 90-kii iyo 2014-kii. Ferran Torres wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee bedel ku yimaada ciyaar waqti dheeri lagu daro final koob adduun oo gool dhaliyay kadib 2014-kii xidig lagu magacaabo Mario Götze oo isla Argentina ka dhaliyay ciyaar uu bedelka ku yimid. Halkaas ayna shakada maraysaa. Laakiin Altes, haddaan ku laabano, maxaa dareemi lahayd haddii Argentina koobka ay qaadi lahayd? Haddase maxaa dareemaysa maadaama Spain koobka qaaday?
Su-aal fiican ay weydiisay Shoble. Horta aniga waxaan ka mid ahaa dadka Argentine aan la rabin inay koobka qaadaan. Ma aha naceeb gaar ah oo sida laakiin maxaa la yidhahdaa, waxay ila tahay waxaan dareemi lahaa mucjiso inay Argentine ku qaaday koobka adduunka, sababtoo ah ciyaartan aan daawanay runtii waxaa mudnayd kooxda Spain ama xulka qaranka Spain. Argentina 100% waxay ahaayeen zero. Messina waa siduu Bafa sheegay, Spain maysan target garaynaynin ama mark maysan saaraynin Messi, fursaday siinaayeen, laakiin awood buuxdaa loo sheegtay. Marka ugu dambeyn wixii Argentine cagaha lagu dhigo oo la dhaho garsooraa wado, inkastoo garsoorihii macaawana uu aad iyo aad shaqo fiican u qabtay.
Garsooraha ku wataa Ciisi Baafi Talyaaniga. Caadi caadi maya maya, ha caadi u hadalna, laakiin caadi u hadalno si law of the game.
Garsoore kulankii Sacuudiga, kulankii Sacuudigana alaabtan oo kale uu dilay Argentina dee. Ya kulankii Sacuudiga Argentina ninka haya waa.
Law of the game waxaa qoran hadduu garsooraha siiriga yeeriyo, haddaa movement sameyso oo ay ka mid tahay boolka, haddaa balooniga tuurto oo kale, haddaa ere dhahdo garsooraha oo kale, calaamadaa jirto, waa qoran tahay macnaha. Warqada 13aad boggiisa labaad ay ku qoran tahay macnaha.
Arrinta waa
Ma ku laabanayna marka Baafa caadi u hadlaynayaa si caadi ah.
ku soc, ku soc. Sida caadiga ah, sax.
Ilaahay ka cabsaday, Messi muxuu sameeyey markii seeriga la yeeriyey?
Banoonigo tuure.
Hal sii.
Sharcigaas ma ku jira FIFA?
Waa ku jirtaa. Law of the game-ka.
May aniga Premier League ku arkay.
Law of the game-ka.
Banooniga si khaldan haddaa ku tuurtid waa kaar waa leedahay.
Messi.
Laakiin waxaa dhehaysa Premier League
Si canaan ah weli.
Maadaama banaanka fadhiyay.
Ah, hadda studio joogo.
Shoobla nigriya bafo asiga macnaha laba hadal buu ku hadlayo.
May.
Behind the scene hadal waaye.
Maya, dadaa hadda nagu dhegeysanayo ma.
Ma hadda Ciise meeqa ciyaartooy aragtay oo second yellow ku qaatay banooni tuureen?
Ma dhegeyso, horta waxaan isleeyahay anugu Messi jaallo waa lahaa, laakiin meelaha qaybtood marka la eego Xoogaa kulanku aad uu u xamaasadaysan.
Waa xeeladaysanaya. Ani haddaa reefka ahaa lahay ciyaarta Xataa reefka ciyaarta haddaa ahaa lahay caawo, ani go-aanka aan qaadan lahaa Enzo Fernandez red card ma sii lahayn.
Argentina laba nin. Paredes ah red card lahay caawa. Jaala la siiyey.
Paredes khaladaadka u waaweynaa uu
Waxaa is dhihi karaa laakiin Enzo redka wuxuu ku qaatay foulkii hore oo jaalaha uu qabay.
Foulka u dambeeyey. Maya Enzo Fernandez
Siyaasi saacidi.
Jaalaha wuxuu kuba qaatay.
Ilaan foul uu sameeyey, foulkan maxaa la raacinaya?
Foulka labaad, foulka labaad sax ay ahayd, foul aad u khaldan oo halis badan ay ahayd, laakiin hadduu jaalo qaban lahayn jaalo la siin lahaa.
Jaalo ahaa lahaa.
Laakiin reefka
Waa ka maarmi karay xitaa inuu khaladka noocaasa galo. Midda kale, jaalaha koowaad wuxuu ku qaadanayaa inuu Mala yacni.
Mala yacni.
Waayo, koobka adduunka ma yahay kii ugu fiicnaa ee aan daawanay?
May, 100% ma ahan. Aniga inta aan koob adduun soo arkay kii ugu fiicnaa horta 2006-da ayuu ahaa. Koob adduun intaan daawanayay waxaa ku soo xigay midkii Qatar.
Waanala fogaatay sigiska dhageysay.
Dadka xasuusa la gelinaa.
Dahar.
Nadaaraas wuxuu aadaa 2002-da 98. Laakiin aniga waxaa ii ahaa 2006-da, kii kale ku xigana Qatarkii lagu dhigay.
Ciise.
Ani hadda koobka adduunka niyo aad u fiicnaa kulamada la ciyaaray oo dalal badanaa xulal badanaa fursad helay, laakiin dhibaatooyinka uu lahaa wax ka mid ah afartan kambiyo ee la ciyaarayo oo adoo tembada kulanka haysta oo weerartamayo oo ay kuu joogto oo isugu kaa toostoosan tahay jawiga lagaa khaldaya, in biyo loo cabo awgeed lagaga khaldaya. Marka taas horta waxay ahayd weaknesseska aan ka baranay. Sidoo kale xoogaa ka badbadinaa ku jirta marka loo eegayo dhanka entertainmentiga iyo maaragtay ka qaybgelidda xafladaha iyo dadka fursadaha loo siiyey inay tartankan ma garanaysaa managementgiisa ay qayb ka noqdaan. Marka waxaa isleeyahay wuxuu ahaa tartan aad u xiiso badan, laakiin ilama ahayn tartankii ugu fiicnaa.
Bafay.
Shoblow waa la qabaa saaxiibkii. Maxaan ku rahdaa, wax walboo dhaco tournament ka dhaco, especially koobka adduunka, 4-tii sano maraa la qabtaa. Koob walba wuxuu ku sumadaysan yahay. Waxaa is dhihi karaa abaabulka iyo isku dabaridka iyo habmaamuuska markii laga hadlo, abad ciyaarihii aan intaan fiirsanayo ciyaar kii ugu xumaa waa aan arko the way yani competitionka loo qabanayo, timingka ciyaartoo kale markaa u fiirisid, waxyaalo badan oo aan footballba shaqo ku lahayn oo garoon gudihiiska dhexdhacayo oo kale, fiisiska markaa fiirisid, sida loo xishmad dareynayo kooxaha tartanka qayb galaya qaarkood. FIFA halku dhigooda waxa waaye "Football unites the world" waa.
Ma ka dhamaysa marka?
No, 10% xataa ma ka dhaweynin. Dadka qaar waxay rabaana loo sameynayay, dadka qaar, kooxaha qaarna yacni ixtiraam daro meesha ugu xumeedaa loo muujinayo.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa special markaa fiirsatid taageerayaasha oo kale qaabka lala dhaqmaya, xataa gudaha garoonka iyo securityga markay soo marayeen oo kale, fanska Masar oo kale qaabkay kusoo galayeen, kuwa Argentina qaabkay kusoo galayeen.
Marka xoogaa Discrimination badanaa ku jira.
Very different, waa kala duwaneed. Discrimination badanaa ku jira. Taageerayaasha Masaarida iyagoo aan la baarin gudaha ma soo galeen. Kuwa Argentinana meesha baarista oo labadooda ay taagan yihiin markay soo galaan waxaa la leeyahay, "Haye shabaale, idinka baaris ma ku jirtaan, hor u socda." So unity is the world meesha ka baxday. Markaa aragnoo kale eventiga oo Cumar oo meesha loogu diiday inuu ciyaaraha tago, ciyaaraha daqiiqadaha qaabka loo kala qaadayo, saddex tempo, half time 25 minute la maqnaanayo.
Ciyaar le mooye xiiso badnaa, laakiin wixii ka baxsan.
Maya, aniga waxaan sheegayaa guud ahaan tartankii qaabku ahaa.
Laakiin ciyaaraha dhacay iyo natiijooyinka aad u xiiso badnaa.
Ciyaaraha waa fiicnaa, waa fiicnaa ciyaaraha qaarkood, ciyaaraha qaarkoodna ma fiicneen sida ay u dhacayeen because of intaasoo ciyaaraa la ciyaaray aad u fara badan. Xulalka qaarkiis xataa si fiican aniga ma u daawanin xaqiiqda markii laga hadlo iyo performancegooda iyo waqtiga iyo dhankiis markaa si fiican u fiiriso.
Yes, absolutely. Bafo, waxaa ku daraa horta wadan 48 wadana koobka adduunka ciyaaray, Cape Verde oo kale saameyn fiican ciyaaraha ku lahaayeen markoodii ugu horreysay ka qayb galeen.
Sacab badan. Goolhayahoodana abaalmarina la guddoonsiiyo 2 bilood oo qaatay.
Yes, Labada wadanba Labada wadan finalka joogo, Cape Verde ka badin waayay 90 minutes.
Cape Verde. Vozinha.
Adina dhacdo kale waxay ahayd oo Aad fiican xiiso badan ahayd.
Dhacdo xasuus le bay ahayd. Dhacdo xasuus le bay ahayd. No, kulanka Argentina aad u cajiib u ah kulanka Verde iyo Argentina. Waxaan isleeyahay kulankii Spain.
Waxay iska ahayd la yaab, ma garanaysaa, koox aada u weeraraysay bay haddana gool ka dhalin weyday. Vozinha mentalitygaasi guusha lahaa, laakiin Argentine Cabo Verde waa iska dhicisay, si fiican ula ciyaartay, waa handaday inay ka badisay in yar u jirsatay.
Spain ma ku jirtay saddexdii oo xul loo saadaalinayay saddexdii?
Spain top bay ahayd mar walba, top.
Maya, laakiin Intuu koob ka bilaaban Faransiiska, Ingiriiska yaa soo saddexdii oo kale.
top four. Opta tartankan bilowgiisa Spain waxay siisay kaalinta koowaad inay kusoo baxdo, laakiin markii lasoo gaaray sideedamaadka Faransiiska iyo Argentina hogaaminaya.
Ani waxaa aaminsanahay Spain jidka u adkaa oo koox final soo gaarta soo martay inay soo martay.
Laakiin kulamadii ugu adkaa ee la ciyaaray Argentina ciyaartay.
Groupkii kasoo baxday Spain group aad u adag.
Midda kale Spain Faransiiska soo
Kulamadii ugu adkaa Argentina ciyaartay.
Macnaha
Argentina sababtay u ciyaartay kulamada adkaa oo daqiiqadahan intaasay ula aadeen waxay ahayd ayadaa liidatay.
May wallahi aad May, waxaan daa macnaha entertainment baan ka hadlaynaa macnaha.
Xaqiiqatan. Yes, entertainment, yes.
Entertainment.
Switzerland ina extra time la aadid, yani Cabo Verde ina extra time la aadid, Cabo Verde is good. Marka Argentine markii laga hadlaayay Spain awood banaanka taa leedahay xaqiiqatan, ilaa ay finalkan waa ciyaartay. So kooxahaasaa jilcana haddii la dhihi lahayo.
Faransiiskana waa soo reebeen.
Ha, Faransiiskana waa soo reebeen oo koobka kooxaha loo saadaalinayo kamid ahayd.
Spain mar walba waa top bay ahayd. Waxaa dilayay inay dominance ahayd oo ay fiicneed, ma garata, koox aad u fiican laakiin haddana aad u gool dhalin yar ay ahayd moogta.
Aad iyo aad.
Marka mutakaamil ma ahayn Spain.
Sax.
Gool inaad dhalisid xilliyada qaarkiis, goolal badan inaad dhalisid waxaa ka muhiimsan inaan gool lagaa dhalin.
Meesha waxaa arki waraa Sergio Ramos aa kubadii wado oo guddoonsiinaya waaya. Marka waxaan ugu soo biiray Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha haliyada sportska Soomaaliya, kaas oo abaalmarinta ay ugu tala gashay Somtana markaasi
caawa guddoonsiinayo.
Maxamuud inuu istaagna waay marka.
Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow.
Ambale, ambale.
Argentina baa adiga.
Argentina, Argentina.
Ah, laakiin
Argentina baa.
Argentina.
Ah, marintaa leedahay.
Anigana teeda aawo.
May, halkaas abaalmarinaa jirtay Somtana.
Managa dhexaas Hamza.
Waa ninka maadaama waxoogaa u dhawaayay asiiheena usaa ugu deeqday.
Forward ay, okay.
Ah, ugu
Thank you, Somtana. Alaabta horta way anfaceeba. Waxaa waaye alaab shopping saara waaye, aad u fiican. Marka tan insha Allah gurigaan geen doonaa haddii ay insha Allah.
Guriga ugu deeqaysaa.
Ah, gurigan u deeqaa. Somtanana waxaan leeyahay aad u mahadsan.
Sheekh Maxamuud, soo dhawow. Marka xaggee wax ku marayaan?
Iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin. Astaan TV aan leeyahay sida wacan ay igu soo dhaweysan halkaan, aad ugu mahadsantihiin. Aniga waxaan ahaa aasaasihii haliyadii isboortiga ee Soomaaliya lagu aasaasay garoonka Tayo. Waa xasuustiin oo maleyna qoslaya igu xasuustaa.
Absolutely.
Marka Maxamed Cali Mudey sidoo kale oo shaqo fiican soo qabtay, oo soo qabtay odayaashii ayagoo aada u liitaan oo dhibaataysan ayaan soo ururinay, magaalada Muqdisho ka soo ururinay. Marka waxaan usoo bandhignay social mediaha, ilaa waxaa la gaarsiiyey dibadda, London, UK, America. Marka dadkii waxay meesha waxay ka heleen nolol. Marka muxuu ahaa sidaas oo kale weli howsha waa socotaa. Marka insha Allah waa sii wadeynaa.
Thank you.
Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Caawa taageeraysa adiga?
Caawa waxaan taageeraya Spain.
Bas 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 bas. Ay, qofka maxaa soo gabagabeyni?
Ani hal mid oo kusoo gabagabeynaya. Adduunka hadduu nasanaa nasiibo warkeyga waa
Maxaa la siinaa? Best player la siiyey Messi.
Best player la iska siiyo.
Ballon d'Or la siinaa.
Hal midaan kuu sheegaa, best player ba maalin kasta Falembo garoomada bacad ku ciyaar waa la siiyaa, xees dhamaan.
Thank you, thank you. Wanaagsan.